Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halkaa nagala socotiina waa Xamdi Xaali Channel. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waxaan joogaa isgoyskii lambar 4, magaalada Muqdisho horta joogaa. Hadda waxaa taaganaa isgoyska lambar 4. Waxaan qaadaynaa wadada Taleex hadeertaan, toosa usii bixinaa ilaa dabkaan aadaynaa insha Allah. Waxaan barwaaqo iyo bashbash iyo dalxiis iyo caafimaad iyo maxaa idin dhahay nimco aanan lagu waari doonin aan halkan ku qaadanayaa dhulkayga hooyo, magaaladii Muqdisho. Waxaan saaranayaa gaari, waxaa wada darawal aad u fara fudud, wiil walaalkee Soomaaliyeed, maasha Allah. Hadda waa kaasaa Muqdisho caddeey iyo quruxdeeda, nala daawada. Waxaa la joogaa hadeertaan, waxay ku socotaa saacadda 3 saac oo habeennimo. Magaalada habeenkii qurux badan tahay in lasoo aado. Saa ujeediin hadda taleefankeyga waa kaasaa, waa 2 saac iyo 26 daqiiqo habeen waaye. Xilligan aa ujeediin ganacsiga wuu wada furan yahay, baabuurta saasay wadooyinka u wada taalaa, bajaajka way socotaa, dadku way lugeynayaan. Wax dhibaato ah oo maanta la sheego oo wadankii ka jira ma lahan. Marka annaga meesha aanan joogin oon ka maqan nahay, maalin walba wax markii lasoo sheego waa naxeynaa, waa walwalaynaa, waa cabsanaynaa. Laakiin waxaa xaqiiqo ah markaa imaadid oo aad dhex joogtid dhulkaaga hooyo, aad ku socotid ood dhex wareegtid ood dalxiis iyo damaashaad intaba aad ku qaadato, wixii shalay laguu sheegayo wax ka duwan inaa ugu imaanayso. Waxaan ka daawano TV-yada ama Facebookaba lasoo dhigo oo maalin walbo social media laisla dhex wado inaysan waxba ka jirin ayaad ogaanaysaa. Waa kana sidaan uu qurux badan yahay wadadan. Hadda waa wadada dabka, waa soconaynaa ilaa iyo xad. Waa rajeynaa insha Allah intaa jooga muuqaalo fara badan oo aad u qurux badan inaa idinkala soo wadaago oo idinla soo share gareyn doono. Walaalaha qaaliga ah, haddii Ilaahay xaggiisa ay suurtagal ka noqoto, gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan ee igu xiran, waxaan idin leeyahay asxaabta reer Muqdisho ee Xamdi Xaali araggeeda u kululaana diyaara idiin ahay insha Allah. Ciwaankana waxaa idinkugu soo qori doonaa telephone lambarkeyga gacanta aan isticmaalayo Hormuudka. Qofkii u baahan inuu ila kulmo, alaabihii ay igu barateen diyaar waaye, cuudadkii, dharkii, kareemadii. Yaa isla socod wanaagsan. Midnimo Supermarket soo baa hadda maraayaa 14 October, meesha qarax ka dhici jira waaye. Saana jaam u tahay meeshaana wax ka dhacaya isdhahaya hadeertaan. Waxaan ku dhahay annaga waa dhisanaynaa dhulkeena, waa dhisanaynaa dhulkeena hooyo. Yaa magaaladeena sidaan inoogu shidan tahay. Ramada Hotel aan horumareynaa, xaggaas iyo Banaadir aan usii soconnaa. Suuqyada say u wada furan yihiin idinkaa yaabi doono. Isla socod wanaagsan. Jaam aba meel laga maro la arkaynin.
Libaaxada waxaa tababarka adiga laftirkaaga aan
Marka walaalaha qaaliga ah, nala daawada dee, nala dalxiisa. Waxaan idin tusayaa suuqyada siday u wada furan yihiin. Fiiriya maqaayadaha, maasha Allah. Sugan gaarnay. Fiirsha, waa 3 saac oo habeenimo.
Carwooyinkiisa u wada furan yihiin, businesska wuu kala socdaa. Wadadan weliba dadku way ka cabsadaan, waxaa la wado aad u cabsi badan. Maqaayadaha hortooda saasaa loo wada fadhiyaa, laba laba, saddex saddex, shan shan. Yaa carwooyinkaa kasoo furan yihiin, maasha Allah. Dhismaha ka socdo arag, wiishaa dhisaayo. Wallaahi waxba lagama qaban karo, maasha Allah. Nala arka, bal nala arka alaabahan businesska iyo waxaan idin dhahay sida quruxda badan oo shaqada ay u socoto. Arka yaa. Maalin cadeyna waa idiin soo duubi doonaa, inkastoo habeenkii iyo maalinka, habeenkii magaalo shidan tahay, maalinkii qorrax iyo ay iska jiraan siigo, dadku ay maalinkii shaqo loo kala cararayo, laakiin habeenkii jawi degan. Arka jaamkan, arka jaamkan baabuurta ay ku jiraan, bajaajka. Waxaa idiin sii dheer intaas oo idinkugu bishaareynaya, haddaa idinka Uber iyo Taxify aad taqaaneen, meeshaan hadda waxaa ka shaqeeya baabuur la dhaho Rakaab iyo muxuu ahaa kii kala Dhaweeye. Dhaweeye hadda qadka wuu ka baxaa laleeyahay, laakiin Rakaaba ani hadda raacraacaa. Baabuurtaas waa sida Uberka oo kaleeto, taleefonkaaga ku dalbanaysaa. Waa kana, waa idin tusahay, anaa hadda saaran, waa kaasa. Uberka wuxuu kaga fiican yahay kan hadda Rakaabaa la dhahaa, inta kilomitir uu ku waday iyo lacagta uu kugu soo dalaco kuu soo dirayaa, wuuna ka raqiisan yahay. Mooto inaad raacidoo keliya xanuun uu kugu dhaco, waxaa kaba sii qurux badan ba adoo gaari mukeyfkaaga laguu shido, adiga iyo dabeel iyo ciid iyo busmis arkaysiin, adigoo waxaan ku iri jawi degan ah aa waqti qaadanaysaa, maasha Allah. Mootooyinka naftirkooda waa la raacaa oo hadda saa'ida dadku wada saaran yihiin, laakiin ani waxaaba ka jeclahayba mooto inaan raaco, alaabtaana ku haystaa. Yaa waxaan ku dhahay daaratid heesahaaga halkaas waa laguu shidaa, mukeyfka wuu kuu shaqeynaa, kuleel dhan ma dareemaysid, jawi degan. Hadda waxaan joogaa Colow Tower, Colow Tower hadda maraynaa, waxaan u noqonaynaa dib ilaa iyo Banaadir insha Allah. Isla socod wanaagsan haddii asxaabta qaaliga ah. Saana loo wada furfurayaa magaalada, waxaan ku dhahay isbitaalada, farmashiyaasha, yaa waa shidantaa, waa shidan tahay. Jaamkana ma maley kartid, baabuurtii iyo bajaajkii iyo dadkii waa tartamayaanbo. Suuqyada saasay u wada camiran yihiin, carwooyinkii yaa waa la wada shaqeynayaa. 11 saac dukaan furan ma la arkaayo sidii haddii la dhex wareego wax walba la sameeyo, laakiin waa tana Muqdisho saana loo wada shaqeynayaa. Carwooyinku waa wada furan yihiin, saana wada furan yihiin, way wada shaqeynayaan. Jaamkaasaan ku jirnaa, jaamka adduunka yaa. Xataa joodari saacadan hadduu qof marti ku imaado banaanka kasoo doonaya, waa soo ordaya, aan ku dhawaayelaya. Ilaahu rabbi raxmaan oo nimcadan noo siyaadi. Yaa maalmahan Facebook waxaa ka shidnaa dalkan meel fog uu ka imaaday aan dib loo celinin. Yaa war dalkan meel fog uu ka imaaday dib yaan lanoo celinin asxaabe. Adigoo afkaaga ku dhisi kara dalkaaga, gacantaada iyo afkaaga toonna ha ku duminin. Yaa Ku dalxiis dhulkaaga hooyo waa sheekada. Yaa haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Ka sheekeeya marti ay imaaneyso joodariga daf inta leeg soo doon dhac laarar guriga gee wiiw. Waa kana fiirsha carwooyinka sida loo shaqeynaya. Ka sheekee decorationka amaaba dhex galaaba amaaba dhex galaa dhex galaa weliba. Macuusiya xitaa banaanka lagu gadaayo waa diyaar. Wax la weynayo ma jirto meeshaan. Ya. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga orane helayo. Ya. Kaamira inta kusoo aadisa iyo maxaa duubaysa iyo see wax yihiin iyo waxaas ma jiraan. Baashaal, waqti qaado, dalxiis qurux badan qaado. Maama Xamdi waa taasaa, Xamdi Xaali halkaas idinkala soo hadloosaa iyadoo mugdi ku jirto, weliba mugdi mugdi. Nalka xitaa waa la ii shiday, ma aqaan wax mugdiga dhigooyo. Yaa walaalaha qaaliga ah ee janalkayga ku xiran, gabdho iyo wiilal inta waxaan idin leeyahay kaliya laab waa idin jeclahay. Adinkoo dhan madaxa ii saaran tihiin, madaxa meel ka sarreeyo oo la isa saarta ma lahan. Halkan gadaal waxaa fadhiyo Cabdishakuur caaqilka. Nalka shido kuu shidaya, mugdi maa ku jirtaa? Ayuub wiilkayga. Waxaan idin leeyahay dad badan oo igu barateen aan agteyda kala adihiin, garbahayga kala adihiin, laakiin insha Allah waa isku ay arki doontaan. Isla socod wanaagsan. Muuqaalkan intaan rabaa inaan kusoo xiro, wixii intaan ka dambeeyo magaalada kasii baxeynaa, xaafadda usii soconnaa. Isla socod wanaagsan. Muuqaalkan iyo muuqaalka ku xigo xiise gooni asagoo xambaarsan waxaa idinkaga sii tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.